Mid ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland oo waraysi gaara siinayay telefishinkan Somali Cable ayaa waxa uu ka hadlay kulamo ay wada yeesheen mucaaradka iyo muxaafidka Somaliland, taasi oo looga hadlayay nabadda iyo xasiloonida Somaliland. Faahfaahinta warkan waxaa Hargeysa kasoo diray wariyahayaga Faysal Maxamed Aadan Fifa.
Waraysigan gaarka uu gudaha Hargeysa saaka ku siinayay telefishinka Somali Cable Suldaan Axmed Ciid Suldaan Muuse Jaamac Godaad oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland ayaa waxa uu ku bogaadiyey Madaxweyne Biixi kulankii maalinimadkii shalay ahaa uu ku qabtay xarunta qasiga madaxtooyada, islamarkaana wadaxaajoodka uu kula yeeshay guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradka Somaliland, isagoona ku tilmaamay inuu ahaa kulan kusoo beegmay xilligiisa, islamarkaana shacbigu si weyn baahi ugu qabeen in si midaysan xukuumad iyo sidoo kale mucaarad wadajir looga wada shaqeeyo horumarka Somaliland.
Kulankii madaxweynaha iyo xisbiyada ee shalay aad baan u arkaa inay tahay arrin aada u muhiim ahayd, madaxweynuhuna ku kacay. Waa mid aanan aada ugu hambalyanayno, aanan aada u soo dhaweynayno haddaan nahay salaadiinta dhaqanka Somaliland. Waxaan ku faraxay sida fiican oo hufan ay u gaareen, u ilaaliyeen midnimada iyo isku duubnaanta iyo galgacaylka Somaliland ayaan aada ugu soo dhaweynayaa. Waxaan kaloon u sheegayaa ummadda shacabka u kala codeeyey saddexda xisbi in maanta xisbiyadii madaxdii ka kala socotay saddexda xisbi uu maanta ku guuleystay madaxweynaheena Muuse Biixi Cabdi, ay kulankaa shalay ay ku yeesheen inay caddaynaysa inay mid yihiin, kana mid yihiin horumarka nabadda iyo hoggaan socodka Somaliland inay mid ka yihiin ayaan xaggaas ka cad u sheegaya shacabka inay dowladda u hogaansanaadaan siday saddexdu, macnaha labada xisbi ee mucaaradka iyo dowladdu iskugu xirmeyna, iyaguna iskugu xirmaan insha Allah.
Suldaanka oo si wata hadalkiisa ayaa mar kale Madaxweyne Biixi ku bogaadiyey soo xulidda xubnaha tirada yar ee xukuumaddiisa, isagoona dhanka kale hoosta ka xariiqay in madaxweynuhu dhagaha ka furaystay salaadiin iyo madax dhaqameed dad ay wataan la rabay in xukuumaddiisa ay ku darsadaan.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.
Waxaana mar kale madaxweynaha u jeediyey inuu kusii adkaysto mowqifkiisa ku aadan inaan madax dhaqameedku siyaasiyiinta ay wataan qayb ka noqonin xukuumaddiisa.
Waxaan kaloo aan mar labaad uga tahniyadeynayaa madaxweynaha sida xukuumaddiisa hufan quruxda ku dheehan uu u soo sameeyey iyadoo ka baxsan tahay golaha dhaqanka. Aad baan ugu hambalyeynayaa madaxweynaha, waxaanan leeyahay madaxweynaha: madaxweyne, inta dhimanna Ilaahay ha kuu soo fudeediyo sidii aad u kala saartay dhaqanka iyo siyaasaddana, inta dhimanna inaad salaadiin la'aan, dhaqan la'aan inaad adigu soo dhammaysato. Aadna waxaan ugu faraxsanahay una soo dhaweynayaa sida u kala baxay dhaqanka, aad u kala saartay dhaqanka iyo siyaasadda, aad baan u soo dhaweynayaa. Taana mar saddexaad iyo mar afraadba waxaan uga mahad celinayaa madaxweynahiina.
Suldaanku waxa uu sidoo kale fariin u diray madax dhaqameedka Somaliland, isagoona ugu baaqay inay ka baxaan siyaasadda, islamarkaana ay ku eekadaan dhaqanka iyo nabadgelyada.
Waxaan kaloon xaggan aan uga baaqayaa salaadiinta Somaliland in aan ka baxno siyaasadda oon u soo noqono positionkii aan lahayn ama marjici aan anagu lahayn. Marjic aan lahayn wuxuu ahaa nabadgelyada iyo isku xirnaanta iyo isku duubnida dadka iyo isku duubnida dhaqanka bay ahayd. Inaan u soo noqono positionkeeni oon mid ka dhigno ummadda Somaliland. Waxaan kaloon u baaqayaa salaadiinta aan leeyahay wixii xanafa ama hadala oo dhexdeena ka dhaca aan hoos u dhammaysanaan oran lahaa, anagoonan dadku aynana maqalnana ogaan inaan hoos u dhammaysano.
Waraysigan dheer ee uu telefishinka gudaha Hargeysa ku siiyey ayaa waxa uu mar kale Suldaan Axmed Ciid Suldaan Muuse Jaamac Goodaad uu kaga hadlay shaqaaqadii koobnayd ee deegaanka Dararweyne.
Baaq nabad, baaqaa nabadda horta run ahaantii markaan anigu qoyskan ka soo jeedo aan eego, aad bay horta iigu tahay nuqdo weyn xagga nabaddu, sababtoo ah waxaan ku soo koray xaafad laga soo dhisay nabadda iyo horumarka Somaliland. Haddaan idinku taabto aabbahay oo ku suntanaa xagga nabadda, Suldaan Sheekh Muuse Jaamac Goodaad, ayaan ka soo jeedaa tafiirtiisa. Maantana booskiisii anaa buuxiyo soo fariistay. Marka hadday noqoto xagga nabadda horta qiimo weyn bay leedahay. Marka ummadda Somaliland iyo shacabka Somaliland dhammaan meel kasta ay joogaan waxaan ku bogaadinayaa anan kuna macnaha ka codsanaya in ay ilaaliyaan nabadda meel kasta ay joogaan. Qaranka Somaliland iyo midnimada Somalilandna inay mid ka ahaato. Colaadda ka jirta Darar Weyne waxaan leeyahay Ilaahay colaadda ha noogu soo sugo.
Nabad labada daafo soo joogana waxaan ka codsanaynaa, haddaan nahay dhaqanka Somaliland, in nabad aan ku soo dabaalaan arrinka, lana ilaaliyo nabadgelyada Somaliland.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.